Wasiirka beeraha Axmed Muuse, Wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiirka tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaas, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa difaaca iyo Axmed Muuse oo ahaa beeraha.
Madaxweynaha khudbadiisa kusoo dhawaada.
Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dambe ee Somaliland qaybtaasoo maalintaasay bilaabtay guur iyo cadho iyo dareen oo ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marina waa haysaano, waa wada akhri doontaan, ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday dhowr iyo 30 sannadood oo ay la rafanayeen oo aynaan khayrkooda joogin, oo maalmo maalin dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91-kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegay ee habeenkaa colaadda iyo cadhooda ay qaadatay. Intii ka dambaysay oo 33 sannadood ah, wixii horey fareen wax ka weyn bay kale 33-kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsanay iyo taariikhdeenu iyo 33 sano waxba ku raadi maayo, waa ka horeysatay adduunkuna weli, laakiin halkay nuqdadu taallo waa dambeeyada waxeeda un baa sheegay. Wuxuu kalaba hayo dambeeyana hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawaada khudbadiisa. Caawa muuqaalka laga
Xeerkaana way sii qaadeen, gaadhay raacana waa geeyey.
Jira calankani ha jiro. Madaxweynaha ku jira marka kale ku fadhiya.
Maasha Allah, cadowgiin jaban, cadowgiin jaban, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo,
Cadowgiin ha jabo.
Cadowgiin ha jabo. Nimanka lagu hurdaa, kuwa lagu hurdaa waa kuwa waa ragga lagu hurdo.
Insha Allah, ciidanka qaranka meesha lagu seexday.